Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar dhanka dhulka maalintii shalay kusoo galay magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal ayaa waxa uu maanta socdaalo kala duwan kusoo maray degmooyinka xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaana deegaanada Cali Xaydh, Farda Lagu Xidhi, Garbadadar iyo Geerisa, halkaasi oo madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay soo dhaweyne kala duwan loogu sameeyey. Madaxweynaha Somaliland oo shacabka degmada Garbadadar uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen ayaa waxa uu sheegay.
Garbadadar mar waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta aan kala harka lahayn ee kalgacalka iyo niyad samaanta iyo walaaltinimadu ka muuqatay nagu soo dhoweyseen. Anigii wafdigo waanu idinka mahadnaqaynaa, mahad ballaaran oo ka shala waanu idinka mahadnaqaynaa. Mar labaadna waxaan ka mahadnaqayaa haddii beri halkan aan idinku soo maray 3 sano ka horreysay oo aan idinka codsaday walaalayaal ii codeeya oo warqad yar igu rida waxbay taraysaaye, inaad warqaddii kala hadla'aan ku rideen oo Garbadadar 100% Kulmiye soo baxdayna, idinkuna taa waa igula xisaabtamaysaanoo maanta haddaad bacajoojisaan oo tidhahdaan warran waa adigiina yidhi waxaasaan qabanaya waxa ma haynee, iyana waa u taaganahay oo waan ka jawaabaya. Dadkii igu horreeyey iskaa wuxuu qabsaa bilaabay Awdal bay ka bilaabantay. Maantana haddaa iskaa wuxuu qabsaa ku dhisteen, qaar kaloo badan inaad ku dhistaan waa la sugayaa. Dowladduna taageeradeeda la daba joogaysaa. Jabuuti waxaan idinka sidaa walaaltinimo, isdhexgal iyo inay waxnala qabtaan inta ay dhaqaale inagu dhaamaan. Somaliland waddo caalamku u dhiso oo baananka adduunka inaga soo gaadha waddo qudhaa layna siiya ilaa hadda. Tayna waxaanu garannay inay Looyacdada ka soo baxdo oy Boorama tagto.
Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo maamulka degmadaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Markaa madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaaladii Garbadadar, adiga iyo waftigaad wadataba. Dhammaantiinna waxaan igu soo dhaweynaynaa si gacmo furan ah. Magaalada Garbadadar maaha markii u horreysay eeda timaado, waa markii labaad eeda timaado. Adigoo xisbiga Kulmiye guddoomiyahayga ah ayaad halkan iigu timiday. Weli waan xasuusanaa abaalkii aad halkan ka gashay.
Madaxweyne, qodob keliyaan ka hadlayaa. Dadka xeebuhu wuu caydhoobay, waadigii ogaa afar magaalay ku soo urureen: Lughayo iyo Gargaara, Garbadadar iyo Geerisa. 14-kii cishe ee kaarbeddelka inoo hadhay in la yidhaaho Lughayo uunbaa laynii dhigayaa ummadda intaa leeg, waxa weeyaan dhib bay nagu tahay. Qoraal baan soo samaysananaa, komishinka qarankaanu la imananaa. Madaxweyne, inaad arrinkaa naga gacan siiso.
Aad ugu mahad celinayaa si gaar ah. Wuxuu isku xidhay inuu isku dayo in waddamada adduunka uu ka dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland. Maalintii Jabuuti uu baxay 7 cisho kamuu sokoyn Kenya. Wuxuu u socday waxay ahayd ummaddan qarankani waxa uu qabsaday iyo adduunka xaqa waxaynugu leenahay inuu ka dhaadhiciyo, xaqeennana uu inoo soo rido. Labo, Jabuuti oo nahay waddan aynu jaar nahay, isku cimilo nahay, isku dhaqan nahay, isku dad nahay, isku dhaqaalo nahayna uu ku xujisiiyey. Taa lafteedu waxay sheegaysaa inuu ka fikirayo madaxweynuhu in adduunkiina ictiraafkii laga helo, nolosha muwaadinkana saameynteedii la wanaajiyo.
Waxaa kaluu madaxweynehenu sidoo kale soo dhameeyey oo Jabuuti kala soo hadlay sidii Tokoshi wax lagala qaban lahaa iyo dekadii Saylac loo ballaadhin lahaa. Taasi waa guulaha uu madaxweynehenu soo qabtay. Markaa aan ugu hambalyanna madaxweynehena. Waxa aanu soo marnay Lowyacaddo oo si qurux badan iyo karaamo le lanoogu soo dhoweeyey.
Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay oo sidoo kale soo dhoweyne kala duwan loogu sameeyey deegaano kale ayaa deegaanka Geerisa kala hadlay qaar ka mid a shacabkii soo dhoweynayey.
Dhammaantiin waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaalada Gaarisa. Magaaladanu waa magaalada marka hore waa taliska ciidanka qaranka saldhigiisa. Kolley meesha ciidanku ku badan yahayna carruurtu way ku badan tahay, waanu iska yar dhal badannay, macallimiintu yaa iska tahay haddaanu nahay. Waxay leedahay iskuullo ayagu dhisteen oo kanu ka kow yahay. Mushaharka xitaa macallimiinta NGO ay leeyihiin baa bixiya. Aad bay ugu mahadsan, waa waxqabad. Waanu soo dhoweynaynaa wax kastoo ay qabsanayaanna, waanu ku taageersannahay. Dhibaato nabadgelye kama jirto. Waxaase laakiin kolley loo baahan yahay, marka dee laba dumar isku xaafad isku yacyacaan, laba askaroo bilayso idhaa halkaa yar fadhiista, saldhiggaasi uu ka dhiman yahay. Waxaana idinku hambalyeynayaa soo dhoweyntiinna wanaagsan iyo ilaa xalay sidaynu heeganka u ahayn degmanimadeennu. Kolley dadku degmuu doondoona, waataynu xalay isyar xansannae, dee intaasaynu kala sii dhowaanabay ku xidhan saynu wax qabsanno.
Aad baan idiin bogaadinayaa runtii, dhulkiina saa u dhisateen. Waxay muuqatay waxa waraabihii haddeerto waa bariga oo waxba garanayn. Waxaa laali waxaanu garanay xabadin baanu iyo qorin baanu isla hortaaganna, waanu isdhammaynay. Dowladda xoolaheedii iyo maxay ta hantideedii halkaasay ku dhammaadeen, waana la kala celinaya. Laakiin idinku waa idinkan dee dalkiinni dhisaya ee ilaa cusbitaaladii dhiiggu lagu kaydinaya aad samaysateen. Yacni ma aha waxaanu kaba fikeri karno. Marka aad baanu idin bogaadinaa, aad baanu idin ammaanaynaa. Soo dhoweyntan madaxweynaha aad soo dhaweysanayo waftigiisuna aad iyo aad waa mid aada u qiimo sarrayso aan runtii.
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa dadaalka badan, soo jeedka badan, waayeel iyo caruur iyo ciroole iyo rag iyo dumar, sidaa noo soo dhaweyseen aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Walaalkii jira ahaada. Markaa fariintaan diraya waxa weliba dhalinyarada, dadku waa inuu walaaloobaa. Horumarka halkan waa wanaagsan yahay, in badan baa laga dhisay ina xadi waa ki in badan.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.